بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى halkan waxaan ka gelaynaa cashirkeenii saddexaad oo ku saabsanaa kitaabkeenii la odhan jiray Dalcat Alanwaar. Laakiin wax yaroo tacqiiba ayaa cashirkii labaad oo shalayto aan ka yar daba tegaynaa, oo waa meesha aan u qaybinay uu sheekhu ina yidhi: minhu saxiixin wahwa maa yatasilu duuna shuduudin sanaduhu duuna shuduudin yaxsulu. Xadiidka qaybihiisa waxaa ka mid a qayb saxiix la yidhaaho. Qaybtaas saxiixa waa qaybta oofsatay shan shardi oo ah itisaalu sanad. Waxaan sanadka ku tilmaanay oo ragga xadiidka wariya dhammaan inay xadiidkaas intii qofuu soo maray sheekha u sokeeyelaa Nebi Maxamed waa inay xiriiraan, waa in kulli wada xaafid yihiin, waa inay kulli wada caadil yihiin. Xaafidda waxaan ka wadnaa ama waa inuu qalbiga ka xifdiyey ama waa inuu qoro meel ku ilaaliyey. Waa inay kulli wada caadilin yihiin, cadlu riwaaya kulli. Intaa xadiidkaas waa inuusan cillo qaadixa waa inayna gelin, shaadna waa inuusan gelin, oo hore baan u tilmaanay. Shantaas shardi buu lahaa xadiidka saxiixa, shuruudiisu waa shantaas. Marka wax yar tacqiibaad yaryar oo mid uu yahay tacqiibka koobaad, Xaafidulciraaqi baa alfiyadiisa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa layahay Sharxu Tabsira Tadkira wa Tabsira ee uu leeyahay sheekho waxaa lagu qaydaa nafyulkhilaafka, waxaa loola jeedaa biahli. Ibn Salaax baa yidhi buu yidhi xadiidka shantaa shardi oofsaday: itisaalu sanad, cadaaladda, dabdiga, xifdiga iyo cilo la'aanta iyo shaad la'aanta, waa xadiidka saxiixa loo yaqaana cinda almuxadithiin bilaa khilaafin. Muxadisiinta ayagoon isku khilaafsanayn xadiidka saxiixa loo yaqaano wey. Marka Xaafidulciraaq baa ka daba Ciraaqi baa ka daba tegay Ibnu Salaax hadalkiisaasoo wuxuu leeyahay nimanka muctasilada qaarkood baaba waxay qabaan cadlu riwaayadu inayna inaf bahayn oo cadlu shahaado oo ka sii weynba loo baahan yahay. Fuqahaduna waxay qabaan sidoodaba xadiidka saxiixa inuu yahay itisaalu sanad, in ragga muxuu xadiidka wariya caadilin yihiin, inay xifdina ay la yimaadaan, ama kitaabo ha noqdo oo qoraal ah ama qalbiga ha ka xifdiyeen. Shardi ma aha fuqahada agtooda xadiidka marka saxiixa la tilmaamahayo inuu ka nabadgalo cillo iyo inuu ka nabadgalo shuduud, inuu ka nabadgalo. Marka taasna sidaas ula soco, waa khilaaf jira oo u dhexeeya fuqahada iyo muxadisiinta u dhexeeya. Wuxuuna yidhi sheekhu beytka 30aad: maa fi saxiixayni idaa maa yubrazu bishardi qad saxaxahu lmubarizu. Bukhaariya Muslim axaadiista ku taalla markii sanadkooda lagu wariyo, faa'iq kasta, muxadid kasta oo xaafida ayaa saxiix yeelay taas. Marka arrinta ayada ah wuxuu kaga ixtiraasahayaa axaadiidta Bukhaariga ku soo aroortay ee mucallaqaadka iyo mursalka ama Muslimka ku soo aroortay ee muxuu ahaa mawquufaadka, xukmu saxiixina aan xukmu rafcina aan qabin. Oo kolkuu leeyahay bishardi marka lagu wariye xadiidka Bukhaariya Muslim ku soo arooray sanadkooda marka lagu wariyo, wuxuu kaga ixtiraashayaa mu'alifku axaadiidta sanad mucallaqa ama mursalka ama mawquufaadka xukmu rafcina aan qabin. Waayo axaadiidta inay asaxdana waa laga yaabaa, in wax laga sheeg sheegana waa laga yaabaa, waa suurtagal. Waxaa kaloo sheekhu ina yidhi kolkuu ka hadlaya xadiidka saxiixa, Bukhaariya Muslim wixii lagu arka waaba la gartay, intii kale xadiidkii saxiixa Bukhaariya Muslim warin see lagu garanhayaa? Ayaa matniga wuxuu inagu yidhi mu'alifku: wagayruhu yucrafu min tasiisin muctamadin wa kutubi takhsiisi. Xadiidka saxiixeen Bukhaariya Muslim ku olin waxaa lagu gartaa nin muxuu ahaa xaafida oo muxadisa oo muctamad oo warkiisa la cuskan kara ayaa wuxuu sheegay inuu xadiidku saxiix yahay. Ama maahee kutubta loo baabaystay xadiid saxiixa mooye inaan xadiid kale lagaga hadlaynin, sida Ibnu Khuseymiya, Ibnu Xibbaan iyo sida muxuu aha Almukhtaara oo Muqdisi iyo ragga lamidkaa, kutubta loogu talagalay saxiix basa xadiidka lagu arka ayaa lagu garta xadiidka inuu saxiix yahay. Marka xadiidka zaa'idkaa.
Ee saxiixa ka ziyaadiyey Bukhaari iyo Muslim axaadiistooda waa inuu imaam caddeeyo a'immada islaamka ka mid a. Imaamkaas caddeeyey ama mu'alaf kutub ha qoro ama yuusan qorin, ama kutubtiisuu qoray dhexdeeda ha ku sheego ama bannaankeeda ha ku sheego. Hadduusan kutub qorin waa uu sixadana caddeeyey nin xaafida oo muxuu ahaa inaa la cuskan karo ay caddahay, sida ninkii la odhan jiray Yaxya ibn Saciid Alqataan iyo Ibnu Maciin iyo kutub male axaadiista ay saxiixiyaanna madaxaa la saaraa, maxaa yeelay waa rag lagu kalsoon yahay xifdigooda iyo ictimaadkooda oo muxuu aad u adag yahay. Haddii marka xadiidka Bukhaari iyo Muslim kuma yaalla xadiidka saxiixa, imaamna ma caddaynin, imaamna ma uusan caddaynin, kutubta saxiixa loogu talagalay ee Bukhaari iyo Muslim aan ahayna lagama helin. Ilaan saddex qaybood baan u qaybinay xadiidka saxiixa waxa laga helo: in Bukhaari iyo Muslim ay wariyaan, in imaam la cuskan karo uu yahay xadiidku waa saxiix, in kutubta loogu talagalay saxiix besa sida Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan iyo kutubtooda laga helo. Intii midna waa laga waayey. Maxaa la samaynhayaa? Ibnu Salaax wuxuu qabaa mar haddii axaadiidta saxiixa laga waayo, xadiidka saxiixa Bukhaari Muslim laga waayo, imaamna uuna caddaynin raggii horaa, kutubta saxiixa loo baabaystay Ibnu Khuseyme, Ibnu Xibbaan oo kaliyana aan laga helin, in ayna suurtagal ahayn xadiidkaa sixadiisa in la qaato oo la aqbalo oo ma la ansixin karuu leeyahay xadiidka. Laakiin Imaam Nawawi waa ku khilaafo, wuxuu yidhi sheekh, haddii qofka ay uu makansada xadiidka aqoontiisa, macrifadiisuna ay xoogaysato, wuu saxiixin karaa, waana xasanayn karaa, waana daciifin karaa xadiidka. Taas madhabka Imaamu Nawawi ayay muxadisiintuna u iisheen aktharkooda, maxaa yeelay Ibnu Salaax rag badan oo qarnigiisii joogay ama ka dambeeyey ayaa axaadiis badan saxiix yeelay lana qaatay, oo waxaa ka mid ahaa xaafidkii la odhan jiray muxuu ahaa Mundiri, oo waxaa ka mid ahaa xaafid muxuha Diyaa Maqdasi ayaa ka mid ahaa, oo waxaa ka mid ahaa rag badan oo aan xasri lahayn, Taqiyudiin Asubki baa ka mid ahaa. Yaa axaadiis badan oon raggii hore saxiix yeelin saxiix yeelay. Taasaana muctamada. Qofku haddii uu malakadiisu, quwadiisa cilmiga aqoontu heerkaa ay gaadho, xadiidka waa saxiixin karaa, waana xasanayn karaa, waana daciifin karaa, waa isku mid. Walidaa saa darteed yuu xaafidulciraaqi muxuu yidhi: wa cindahu tasixu laysa yumkinuhu fi casrina, wa qaala Yaxya mumkinu. Wuxuu yidhi Ibnu Salaax agtiisa zamankan la joogo in xadiid la saxiix yeelo mumkin ma aha, waa diiday, oo wuxuu leeyahay lowlaa raggii hore say xadiidka ugu daali jireen xadiidkay gaadhi waayeen sixadiisa, raggani maba gaari karaan fii casrinaa buu yuu Ibnu Salaax yidhi, buu yidhi zamankan la joogo. Laakiin wuxuu yidhi wa qaala Yaxya binu Sharaf, wuxuu yidhi Nawawi mumkinu, waa suurtagal buu yidhi, waa suurtagal. Ibnu Xajar Alhaytami ayaa halkaa wuxuu yidhi xadiidka kitaabka Arbiciinka sharxiisa wuxuu ku leeyahay qofku doono inuu xujaysto xadiid ku yaalla kutubta muxuu ahaa Bukhaariyo Muslim aan ahayn, nin muctamadina una caddaynin, nin muxadisiina sixadiisa uusan caddaynin, kutubta sixada besa loo baabayste loogu talagalay sixa keliya lagaga hadlana, saddexdii qaybood xadiidka saxiixa lagu yaqiinay midna xadiid kuma soo aroori, Bukhaariyo Muslim kuma yaallo, nin xaafid oo muctamadina muuna caddaynin sixadiisa, kutubta sixada loogu talagalay Ibnu Khuseyme, Ibnu Xibaan oo kalena lagama helin. Qofkii rabaa inuu xadiid ku yaalla kutubta kayrkeed inuu ama noocaasa u xujaysto doona, sida xadiidku wuxuu ku yaallaa Sunan Abi Daawuud, Tirmidi buu ku yaallaa, Nasa'i buu ku yaallaa, Ibnu Maajah buu ku yaallaa, Muwada Maalik buu ku yaallaa, muxuu ku yaallaa Musanaf Cabdirazaaq iyo Ibnu Abi Shaybi iyo yuu ku yaallaa. Wax caddeeyeyna male sixadiisa, ilaa Bukhaari Muslim kuma yaallo, kutubta sixada bes loogu talagalayna lagama helin, imaamna muuna caddayn. Seeba la yeelahayaa? Qofkaas waxaa la fiirinhayaa nin muta'ahala ma u yahay inuu xadiidka kala saaro xasankiisa iyo sixadiisa iyo ducfigiisa inuu kala saaro. Hadduu heerkaa gaadhay, waxaa waajib ku noqonaysa inuu baadho xadiidka asaga sanadkiisa iyo cilashiisa ilaa maa uu ka ogaado oo ku kalsoonaado oo asagu baadho. Haddii uu isagu heerkaa uuna gaadhin, hadduu helo nin muxuu ahaa la cuskan kara warkiisa oo xadiidka ama xasan ka dhigay ama saxiix ka dhigay na waa Warkiisuu qaadanhaya. Haddii uu waayo, isaguna malakada iyo awoodda male, wax muxuu ahaa u kala saarana waa waaye. Kutubta noocaa ku yaalla, ama Tirmidi bu ku yaalla, ama Daawuud bu ku yaalla, Nasai bu ku yaalla, Ibnu Maajah bu ku yaalla, wuxuu ku yaallaa Daarami bu ku yaallaa, wuxuu ku yaallaa Muwata Malik bu ku yaallaa, wuxuu ku yaallaa Musanaf Cabdirazaaq iyo Ibnu Abi Shayba iyo waxa weeye ma deliishan karo, waayo saxiixeynka kuma yaallo. Nin xaafid oo muxuu ahaa muctamad al cuskan karaan muuna caddayn saxda xadiidka, mana kutubtii loogu talagalay saxiixa bese laazimtayna ma ah. Haddee kutubtan waa kutub maraajica, laakiin saxiixii baa ku yaalla, xasankii baa ku yaalla, daciifkii baa ku yaalla. Intuu xadiis daciifa ku dhici lahaa oo baatil ku dhici lahaa ma uu muxuu ahaa deliishan karo. Masaaniiduna waa lamid. Kolkii baabkaa la joogo guud ahaan masaaniid iyo sunanka ka horreeya matniga inoogu iman doonta cashirkeena, laakiin markii la joogo heerka daliishiga, hadduuna xadiidka nin muctamada caddaynin, kutubtii sixada laazimtayna aan laazimsatayna aan laga helin, saxiixayna uuna ku oolin, ninkan deliishanayana malaka uu ku soo saarto uusan lahayn, sunanka iyo masaaniiddu heerka waa iskaga mid ayaguna. Marka intaasi waa tacliiqeena cashirkeena shalayha. Mu'alifku muxuu yidhi marka cashirkeena wuxuu ka bilaabanhayaa: acla saxiixi maa calayhi tafaqa fama rawa aljucfiyu fardan yuntaqa. Saxiixa waxaynu nidhi mar labuu u qaybsamaa. Wuxuu mar u qaybsamaa saxiixun lidaatihi, ku naftiisa saxiixu ah oo shuruudii sixada laga helay, iyo saxiixun ligayrihi, mid shuruuddii laga waayey laakiin taageero uu helay darteed saxiixnimo ku gaadhay. Labadaasu xadiidka saxiix u kala baxaa. Mar saasuu u qaybsamaa, marna qismi kale wuxuu u qaybsamaa toddoba qaybood. Toddobadii waa halkii noo gelhaya. Marka acla saxiixi, saxiixa ka ugu sarreeyaay, maa xadiis weeyi calayhi dushiisa ittafaqaa Bukhaariya Muslim ay isku waafaqeen. Xadiidka saxiixa, xadiidka ugu sarreeyaay waa ma tafaqa calayhi shaykhaan. Waa xadiidka lagu odhanhayo muttafaqun calayhi, lagu odhanhayo muttafaqun calayhi, lagu yidhaha muttafaqun calayhi, yani ittafaqa calayhi Albukhaari wa Muslim baa xadiidkan isku waafaqay. Oo Bukhaariya Muslim rag waxay ka soo saareen mashaa'ikh ka dhaxaysay oo talaamiid ay u wada noqdeen, oo Bukhaarina ka wariyey, Muslimna ka wariyey. Waa xadiidka isku waafaqeen. Markaas qaybta u sarraysaay waa taas, laakiin mid baa ka sarreeya, xadiidka mutawaatirka ka sarreeya. Kolka laleeyahay muxuha calaa saxiixi waa waxaan mutawaatirayn. Hadduu mutawaatir yahay, ama Bukhaariya Muslim ha isku waafaqeen, ama Bukhaari keligii ha wariyo, ama Muslim keligii ha wariyo, ama imaam kale ha wariyo, hadduu mutawaatir yahay waa saxiixa meesha u sarraysa, kuma jira qaybta asagu. Xadiidka aan mutawaatirka ahayn baa toddoba qaybood noqonaya marka ee saxiixa. Xadiidka saxiixa aan mutawaatir ahayn baa toddoba qaybood noqonaya. Ka u sarreeyaa kee wey? Aclaa saxiix, saxiix ka ugu sarreeyaay maa xadiid weeye calayhi muxuu ahaa riwaayadiis calaa sixatihi itafaqa ay isku waafaqeen Bukhaari Muslim. Waa number one. Famaa rawaa aljucfiyu fayalii, waxaa la xidhiidha ama famaa ay ladii kii rawaa uu wariyey Moxamed binu Ismaaciil alxaafid alkabiir aljucfiyu, ee Jucfa loo nisbeeyey, ninkii muxuu ahaa yamanigaha wilaaye ahaan loogu nisbeeyey, riqe iyo muxuu ahaa xorayn meehee, yaa yuntaqaa la doortay fardan xaaluu keliya keligiya. Waxaa ku xiga xadiidka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen xadiidka Moxamed binu Ismaaciil aljucfiyu keligii uu wariyey. Oo markii taasina waxaa iman doontaa xadiidkii waxaa isku dhacay Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen iyo xadiidkii Bukhaari keligii wariyey. Kaala mari xadiidka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen baa la qaadanaya. Xadiidkii waxaa isku dhacay Bukhaari keligii wariyey iyo kii Muslim keligii wariyey, waxaa la qaadanayaa xadiidka Maxamed bin Ismaaciil uu keligii wariyey. Xadiidkii waxaa isku dhacay Muslim keligii wari iyo xadiis rag kale ay wariyeen, laakiin raggii ay Bukhaari iyo Muslim ay wax ka wada qaateen laga wariyey, xadiidka Muslim baa laga hormarinaya. Macnuhu waa sidaa. Famaa ay ladii kii baa lambar two ah, ay ladii kii rawaa uu wariyey aljucfiyu, xaafidkii Jucfi loo nisbeeyey Maxamed bin Ismaaciil, yaa yuntaqaa la doortaa oo laga doortaa xadiidkii Muslim keligii wariyey fardan xaaluu yahay Bukhaari keligii, oo xadiidkii Bukhaari la keliyoobay.
Ee Muslim uu kala keliyoobay yaa lambarka labaad gelahay. Fa Muslimun fa yaliihi, waxaa la xidhiidho lambar saddexa Muslimun maa rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim uu wariyey keligii oon Bukhaari la wadaagsanin baa lambar saddexa noqonaya. Laakiin waxaan soo sheegnay oo ku jira bayquuniyadeennii inay dhici karto xadiidka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen inuu laga hormariyo xadiidka Bukhaari keligii wariyey, xadiidka Bukhaari keligii wariyey in laga hormarin karo xadiidka Muslim keligii wariyey. Mararka qaarkood hadday dhacdo xadiidkii laga tegay ee laga badiyey wax soo gaadhsiiya kii kala dhaafiya, kii dambe ee muxuaha hooseeye baa la qaadanaya. Oo maxa weeye? Xadiid bay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, xadiidna Bukhaari baa keligii wariyey. Xadiidka Bukhaari keligii wariyey wuxuu ku yimid duruq uu tawaatur ku gaadhahay, ama maahe wuxuu ku yimid xadiid mashhuura wey. Raggii saxiixa laasimsado Ibnu Khusaymiya, Ibnu Xibbaan iyo aana xadiidka soo saaray xagga Bukhaari wuxuu gaadhay mutawaatir ama wuxuu gaadhay mashhuur, xadiis la yaqaano wey. Raggii sixada axaadii kutubta sixada laasimsadena way wariyeen. Xadiidkaas wuxuu ka horeynayaa xadiidka Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Marka xadiidkii Bukhaari isku waafaqeena sarreeyey baa hoos loo dhigay, kii Bukhaari keligii wariyeyba yaa dhaafay. Waxaa kaloo dhici karta xadiidka Bukhaari keligii wariyey in laga xoog bato oo ka Muslim keligii wariyey ka xoog bato. Oo waa maxay? Xadiidka Muslim keligii wariyey baa wuxuu gaadhay duruq, wuxuu ku yimid tawaatur ama wuxuu noqday mashhuur ay waafaqeen raggii kale sixada laasimsaday. Uu ka tegey xadiidkii Bukhaari keligii wariyey laga teg. Hadday saasi dhacdo waa gaar, laakiin haddii kale xadiidka Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen baa u sarreeya. Xadiidka Bukhaari la keliyoobay keligii wariyey yaa laba ah, xadiidka Muslim keligii wariyey Bukhaari keliyoobay yaa lambar saddexa. Kadaaka saasoo kale ayaa curifa la aqoonsaday fi shardi, shardiga sanadka Bukhaari iyo Muslimna saasoo kale lagu aqoonsaday. Oo waa maxay? Kadaaka fi shardi curif saddex baa soo gelisay saxadii xadiis saxiixaad ka mid a, saddex qaybood. Oo waa maxay? Waxaan yidhi xadiidka Bukhaari Muslim isku waafaqeen waa lambar 1 u sarreeya, xadiidka Bukhaari keligii wariyey baa lambar 2, xadiidka Muslim keligii wariyey baa Bukhaari uu kala keliyoobay baa lambar 3. Xadiidka lambar 4 waxaa imaam kalaa wariyey, laakiin ragga uu ka qaatay waa raggii Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Lambar 5 waxaa xadiid imaam kale wariyey laakiin laga qaaday raggii Bukhaari keliga wax ka qaadan jiray, Muslim shaqo ku lahayn. Lambar 6 waxaa xadiidka imaam kale wariyey laakiin laga qaaday raggii Muslim keliga wax ka qaadan jiray, Bukhaari shaqo ku lahayn. Kadaaka fii shardi curif saddexdaasa soo gelaysa. Kadaaka saasoo kalaa curifa la aqoonsaday fii shardi sanadkii Bukhaari iyo Muslim raggii xadiidii laga qaadayna saasoo kalaa lagu aqoonsaday. Oo sida Bukhaari Muslim axaadiistooda u kala sarrayso oo rag xadiidka isku waafaqeen u sarreeyo, xadiidka Bukhaari keligii wariyey ku xigo, xadiidka Muslim keligii wariyey lambar 3 yahay, yaa sanadkoodana loo kala hormarinaya. Oo sanadkii Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen xadiidkii laga qaaday baa yaa u sarreeya, sanadkii Bukhaari keligii uu wax ka warin jiray xadiidka laga qaaday baa lambar 5 oo ku xiga, sanadkii Muslim keligii wax ka warin jiray baa lambar 6 oo muxuu aha raacay. Kadaaka saasoo kalaa curifa la aqoonsay fi shardi sanadkoodiina. Waa 6 qaybood. Marka famaa kii baa la xidhiidha lishardin shardi sanad oo gayri dayni Bukhaariyo Muslim sanadkoodii aan ahayn yaktanifu koobay. Xadiidkii nin imaamoo kale uu caddeeyey oo uu wariyey oon laga qaadin sanadkii Bukhaari iyo Muslim ee imaam kale sanadkii laga qaaday, kaasaana lambar 7. Waa qaybta ugu dambaysa. Ma ujeeda? Mar walba waxaa lasii riixayaa Bukhaari iyo Muslim hadday meesha soo galaan, a'imada kale waa la riixaya. Xataa iskaba dhaafay, waxay xadiisii diidaan istilaaxa xadiida Bukhaari iyo Muslim midkood ama labadood ay soo galeen, rag kalena way warinayaan. Lama ogola ilaa maa Bukhaari iyo Muslim aad sheegto inaad tidhahda riwaaya Abu Daawuud waa Bukhaari, waa idabdarra wey. Waa inaad tidhahda rawaahu lbukhaari wa Muslimun and then kuwii kalead ku xejisa. Heerkaasay gaadhay taladu. Famaa xadiidkii baa lambar 7 ah lishardin lisanadin sanad Oo gayri dayni labadan sanadkooda aan ahayn, Bukhaariyo Muslim sanadkooda aan ahayn, yaktanifu yaxtawi koobay. Xadiidka toddobaada ugu dambeeya saxiixa qaybihiisa waa xadiidkii sanad aan sanadka Bukhaariya Muslim ahayn laga qaaday oo lagu wariyey oo nin kale u wariyey. Xadiidkii saxiixa ahaa toddobadaa qaybood buu u qaybsamaa meelu joogaba. Marka haddee Bukhaariyo Muslim naftooda waa laga daba tegay, ogow, war baa yaalla meesha, waa lagu qabsadayoo waxaa la leeyahay sheekh rag baaba haddee muxuu ahaa aimada ka daba tegay, sida Daaruqudni iyo Khasaani ninkii la odhan jiray iyo ragga lamida Mascuud iyo rag baa ka daba tegay oo axaadiis badan ku qabsaday oo rag ay gaadhsiiyeen muxuu ahaa axaadiidta xataa ay daciif kor u dhaafiyeen, laakiin waa laga diiday. Maa asnada yudanu ow yuqtacu bih in lam yakun tawaatirun faltantabih. Waa qaybtaan hor soo ishaarayn. Saxiixii waan qaybin, mar waxaan u qaybinay saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi. Marna waxaan u qaybinay hadduu saxiixu iska hor yimaado see u kala hormarhayaa, toddoba qaybood. Hadda waxaa lagu soo laabanhayaa bal Bukhaari iyo Muslim baana wareeriye, Bukhaari Muslim waxay wariyeen muxuu noqonhayaa? Meeshaas waa la isku dagaalay. Rag waxay taagan yihiin Bukhaari iyo Muslim wixii ay wariyeen waxa weeye waa la qadcinhayaa bisixatihi, waxaan ka ahayn axaadiistii lagu qabsaday oo Daaruqudni iyo raggale xufaadda ay ku qabsadeen, waxaan ka ahayn axaadiis labadeeda dhinac awalkeeda iyo aakhirkeedu uu isjiidanhayo iska hor imanhayo, waxaan ka ahayn Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen waxa weeye alqatcu bisixati. Alqatcu bisixati waxaa laga wadaa haddii xadiidka la gooyo sixadiisa, cilmi waxaa ka laazimahaya yaqiini ah ka laazimahaya, oo maxay noqonaysaa in caqiidana loo deliishan karo, axkaamna iskaba dhaaf warkeed. Ilan caqiidada waxaa loo deliishadaa waa saddex: kitaabka Qur'aanka, sunnada mutawaatirka iyo ijmaaca. Amaa khabarul aaxaad saxiix kasta ha ahaado looma deli cala araajix, dad baa ku doodahaya, laakiin cala araajix looma deliishan karo, caqiida looma deliishan karo. Waayo khabarul aaxaad inuu baatil noqdaa laga yaabaa oo sanadkiiba uu sanad rag ku jira, caqiidana baatil kuma dhacdo, wax sugan oon isbedelayn ba caqiidadu ay ku suganta, ay ku sugnaata. Marka waxa weeye rag waxay leeyihiin saddex qowl baa lagu kala baxay. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqaan waxay wariyaan, wax isku waafaqaan maaha, waxay wariyaan oo labadooda kitaab ay ku wariyaan waa la goyn bisixatihi, cilmi waxaa ka laazimahaya yaqiiniya. Ibnu Salaax iyo Imaamuljuwayni iyo rag baa horkacaya halkaas taga oo waxay leeyihiin axaadiidta yaree lagu qabsaday waxaan ka ahayn Bukhaari iyo Muslim ama waxay isku waafaqaan ha noqdo, ama wax Bukhaari keligii wariye ha noqdo, ama Muslim keligii, waxa weeye wuxuu faa'iideynhayaa cilmi muxuu ahaa yaqiini ah oo qadci ah. Oo maxay deliishanayaan? Waxay yihiin ummadda islaamka ayaa waxay isku waafaqday qabuulkooda, ummadduna waa macsuumo, ummadda macsuumada danigeeduna waa macsuum. Halkaas ka baxeen. Ala diiday. Waxaa la yihi sheekh ummadda islaamka waxa weeyaan camalfalkooda xadiidkay Bukhaari iyo Muslim wariyeen in ayagoon la fiirinin oon la baadhin oo seebu yahay sanadkiis ka warran in lagu camalfali karo ayaa isku waafaqday. Ee ma ka laazimaysa taas ina wixii ku yaalla o dhan saxiix yahay oo sax yahay sidaa uu yahay. Laakiin axaadiista kale, kutubta kale, xataa sixaha la sheego, Abi Daawuud baa weriyey, Nasaa'i baa weriyey, wuu saxiix yahay ha lagu yidhaho, ilaa haddana aad baadho kuma kalsoonaan kartid oo daba gasho, waayo axaadiis badan baa intay waa saxiix la soo qabtay. Marka waxay keenaysaa Bukhaari iyo Muslim axaadiista ay wariyeen ayagoon la baadhbaadhin in lagu camalfalo oo axkaamta loo deliishado. Ee ma ahaa laleeyahay nimankiina la horkacahaya waxay wariyeen waa alqadcu bisixati, arrintu saa maaha. Laakiin Ibnu Salaax iyo Imaam Juwayni rag waaweyn oo muxadisinta iyo fuqaha ku tegay. Qaybta labaad waxaa laleeyahay xadiidka haddii uu mutawaatir yahay ama Bukhaari iyo Muslim ha wariyeen ama cid kale ha wariso, waa la goynhayaa alqadcu bisixati, cilmi yaqiin uu faa'iidaynaya. Amaa haddii uunan tawaatur gaadhin, waxa weeye waa dhanni qawi ah, axkaamta loo deliishan karaa, caqiidada looma deliishan kara, qadcina maaha. Waa qaybta labaad.
Qolada saddexaad ba waxay leedahay axaadiistaa la kala qaato. Xadiidka hadduu ku soo arooray Bukhaari Muslim ama uu ku soo arooray imaam kale wariye uu yahay mashhuur oo uu ku muxuu ahaa ku soo tasalsulay, waa mashhuur, waa xadiis la wada yaqaano. Wuxuu ku tasalsulay oo ku soo socday weligiiba duruq mutacadida ah, saalimo oo ka nabad gashay ducfu ruwaad wa cilal muxuu aha axaadiis ka nabad gashay. Ama maahe xadiidku wuxuu ku soo tasalsulay rag wada xufaadoo la yaqaano. Matala xadiidka waxaa wariyey Imaam Axmed bin Xambal, yuu ka wariyey Shaafici, rag baa kala wariyey. Shaaficina yuu ka wariyey Imaam Maalik, rag baa kala wariyey. Rag noocaasoo xadiidku kusoo tasalsulay. Xadiidkaasi waa qadcu bisixati. Oo maxaa laga wada qadcu bisixati marka leeyahay? Caqiidada waa loo deliishan kara. Saddexdaa qowl ayaa lagu kala jabay xadiidka saxiixa. Xasanku de xadiidka xasanka waa laga dhigi karaa, haye daciifna waa la soo saari karaa, laakiin yaa xasan ka dhigi kara, yaa saxiix ka dhigi kara? Shardi ninka wax saxiixin ee wax daciifin inuu xaafid yahay. Shardi waa inuu xaafid yahay. Xaafidna maxaa la yidhi? Alalaqa 100,000 oo xadiis waa inaad taqaan. Xaafid waxaa ka sii hooseeya muxadis. Horta muxadis yaa la yidhahda? Muxadis waxaa la yidhaahdaa nin xadiidka sanadkiisa iyo matnigiisaba yaqaan oo ictina uu leh oo akhristay oo ka akhristay la og yahay inuu xereeyey oo dalabulcilmi galay oo rag ahlulxadiisa ahlulmacrifa inuu ka qaatay la og yahay. Oo haddaan intaan iska soo baxa aan qalankeyga iska qaato anuu weligay habartay say dhashay aan muxuha sheekh hoos fadhiisanin oon idhahda haadaa saxiixun wa haadaa xasan wa haadaa daciifun ka warran, taas waxay u baahan tahay diinta islaamka muxuu ahaa ducfiga ku dhacay baa la arkay, xabsi baa la dhigi lahaa qofkaasoo kale. Haddana maanta waxaan arkahayay macalasafi shadiid ninkii Albaniya qalinkiisa guduudan qaatay waxaad aragtay kharribay ee diinta islaamka intuu qalinkiisa iska qaatay wuxuu doono sameeyey, fasaadiyey, wuu fasahaadiyey, oo lagu kitaab lagu soo qoray Shaykhulislaam, lagu soo qoray imaam ahli sunna waljamaca. Allahu akbar! Walla islaantii warkeedii baa meeshan yaal, islaantii Soomaaliyeed sheekadeedii baa meeshan taal. Muxuu yidhi? Maa xadiidka asnadaa. Asnadaa waxaa laga wadaa xadiidka Bukhaariyo Muslim sanadkooda ay ku wariyeen. Waxaa meesha ka baxaya, waxaa halkaa ka baxaya axaadiista ay ku wariyeen ama mucallaqaadka ama mursalaadka ama mawquufaadka, ilaan sanad laguma warin, taas waa tacliiq baa soo galay. Maa xadiidkii asnadaa ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, yudannu waa la malayn, yudannu waa la malayn, yani dhanni qawi uu faa'iideynaya, dhanni qawi uu faa'iideyn, caqiido lama deliishan kara, axkaam baa loo deliishan kara. Aw yuqtacu bihi waa la goynaya, amba waa la goyn oo sixadiisa la goynaya oo cilmi yaqiinu faa'iideynaya, caqiidada loo deliishan kara. Labadaa qowl buu sheekhu inoo sheegay, lakin qowlka saddexaad Ibnu Xajar baa nukhbihiisa yaa ku tilmaamaya, oo ah qaybka saddexaad qolada ay leedahay sixadiisa la goyn oo cilmi yaqiinu faa'iideyn, maya dhanni qawi uu faa'iideynaya, axkaamtu baa loo deliishan, maya ha la kala qaado. Xadiidku hadduu saxiixin ku yaallo ama uu xadiid kitaab kale ku yaallay oo mashhuura oo uu kusoo tasalsulay duruq mutacadida oo saalimo ka nabad gashay ducfi ruwaad iyo muxuuha cilalu xadiid, ama uu yahay xadiid ku soo tasalsulay rag xufaadoo la yaqaana, Imaam Axmed bin Xambal baa ka wariyey Shaafici, Shaaficina Imaam Maalik, Imaam Maalik kadalika, xadiidka waa qadci, sixadiisa waa la goynaya, laakiin axaadiista inteeda kale maya. In lam yakun hadduuna ahayn tawaaturun, goorta la isku khilaafsan yahay xadiidka Bukhaari Muslim wariyeen oo leelahay danu qawi faa'iideynayo wuxuu faa'iideynayaa cilmi yaqiina, waa hadduuna mutawaatirayn. Laakiin tan sheekh waa lagu haystaa, hadduu mutawaatir uu yahay, haddii la doono Abi Daawuud ha wariyo, Tirmidi ha, Nasaa-i ha wariyo, tawaatur waa tawaatur, isagu waaba ka sarreeyaaba. Ma asnadaa xadiidka Bukhaari Muslim wariyeen yudanu waa la malaynhayaayo dani qawi uu faa'iideynaya, oo mase yuqdacu bihi waa la goynoo sixadiisa la qadcinoo cilmi yaqiinu faa'iideynaya. In lam yakun hadduusan hayn, in lam yuujad tawaaturun, kaanadu waa tii muxuaha taamadayd, tawaaturun tawaatur haddaan la helin, faltantabih ku baraarug. Xadiidku hadduu mutawaatir yahay isaga waa khilaaf la'aanba. Marka isaga marka sheekhu halkaa wuxuu muxuu ahaa uu ka ishaarahayaa oo muxuu ahaa ka tilmaamahayaa maa asnadaada xadiidka tacaaliiqda Bukhaariga waa laba qaybood. Qayb Meel kaleo ama kitaabka ama kutubtiisa kaleo ku xidhiidhiya xadiidka mucallaqa. Ilaa xadiidka mucallaqa waan u tegi doonaa. Waxaan ku ishaarnay xadiidku dhanka sheekha hadduu ka go'an yahay, walow haddii meesha u dambaysa ha noqda, hadduu xagga sheekha go'nu ka bilowdo waa mucallaq, xagga saxaabiga hadduu ka bilowdana waxa weeye mursal buu noqonaya. Marka kutubta xadiidka mucallaq ee Bukhaari ku taalla, sheekhu hadduu meel kale imaamku ku xidhiidhiyo oo itisaalu sanad ku sameeyo, taa sixadeedu waa iska caddahaa la yidhi. Hadduusan ku samaynin, waxaa la fiirinhayaa waxa uu adeegsaday. Siiqatuljasmi hadduu isticmaalo ayadoo mucallaqa, haddana ayadana sixadeeda waa la laaziminaya. Laakiin xadiidka itisaal sanad ma qabo, waa mucallaq. Siiqatu tamriid buuna isticmaalay oo ruwiya waa la weriyey iyo dukira waa la sheegay baa meesha socota. Maxaa la samaynayaa? Sixadeeda lama xugmin karo yaa la leeyahay, sixadeeda lama xugmin karo. Taasina waxay dhacdaa baa leeyahay Bukhaariga ku dhacdaa qila qaliila. Waxaana la soo ogaaday kolkuu saa isticmaalahayo asaga shardigiisii, hadafkiisa asaga wax ku warin jiray buu xadiidku sanadkiisu khilaafsan yahay, laakiin xadiidku imaamka kale agtiisa itisaal sanad buu ka qabana waa saxiix. Saa darteed buu siiqatu tamriid mar hadduu waddadiisii ka leexdo ayuu siiqatu tamriid uu muxuu ahaa ka cabirhaya. Laakiin wamaca dalika Ibnu Salax wuxuu leeyahay ayadoo sidaa taho siiqatu tamriid uu isticmaalay, siiqa bushi keenaysa oo ruwi iyo dukri oo ducfi keenaysa, haddana waxa weeye sixadeedu waa laazimo. Kitaabka ay ku taalle saxiixa yaa waxaa laga dareemaya unsi laga helaya inuu sixo keenayo xadiidkaas. Adu waa war iska muxuu ahaa cabaar iska soconaya. Waman yuriidu, tanna sheekhu arrin kale ayuu mar labaad nagu soo celinhayaa. Waxa weeyaan haddaad rabto inaad ku camal fasho xadiis ku yaalla kitaab maqbuula oo la aqbalay, waa kitaab culamada islamka korkii la alif, waa kitaab fiican la yidhi, maxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi waman yuriidu, qofkii doona camalan camalfal aw ixtijaajan ama xujaysi bimaa xadiis uu xujaysto bidirsin kitaab ku yaalla, kitaabka oo yatalaqaahu uu la kulmay alrawaaju qabuul uu la kulmay oo kitaab ummaddu aqbashay ah, wa huwa asaguna qofkaasi liladii wixii nawaa uu niyooday ee uu doonay ee u qastay oo camalfalkii iyo ixtijaajkiia yasta'hilu ehel uu yahay, nin ku xujaysan kara ama wax ku camalfali kara uu yahay, laabudda waxaa laazima an yakuuna inuu ahaado daakaas lagu camalfalahayaay muqaabalan mid la qaabiliyey binuskhatin ukhraa, nuskho kale waa in la qaabiliyo. War dheer oo aad u qiimo badan baa meeshan ka soo baxay. Waxa weeye xadiis baad rabtaa inaad ku camalfasho, ama xadiisba mahee mas'ale kitaab fiqi ah ku taalla ayaad rabtaa inaad ku camalfasho. Mas'alada ayadaa kitaabka ay ku taalla ama xadiidkaasi kitaab ku yaalla waa kitaab la yaqaano oo qabuul ula kulmay, ummaddu markii la alifay ay raadi ka noqotay, ay aqbashay. Seed yeelaysaa? Horta kitaabka waa inuu kitaab maqbuul oo la yaqaano uu yahay, la durin. Kitaabka mar haddii marka horese lasoo saaraba la duro, dhagax laga raaco, warkiisu waa si kaluu noqonaya. Waa inuu maqbuul yahay, waa shardi oo qabuul la kulmay. Shardi labaad waxaa lagaa rabaa adigan wax deliishan, wax ku camalfalhaya ama deliishanhayaay, inaad qof ehel u tahay ood wax deliishan karto oo qof wax xujaysan kara aad tahay, wax ku camalfali kara aad tahay. Kolkii labadaa la helo, waxaa lagaa rabaa kitaabkan asagaad ku camalfalayso inaad nusqo kale oo mawthuuqo oo lagu kalsoon yahay inaad qaabiliso. Intaan xadiid ku camalfalin, xadiidka kitaabku yaal baad soo qaadaysaa, nusqo kale oo mawthuuqa aad soo qaadaysaa, waad qaabilinaysaa. Hadday dhag isku noqdaan, waxa weeye waad ku camalfalaysaa. Laakiin waxaa sunna ah weliba hal nusqo inayn ahayne nuskhooyin mutacadida ah, laba nusqo oo kala duwan, saddex kala duwan, inaad nuskhadaad aad ku camalfalayso, muxuu wax ka qaadanayso, inaad qaabiliso oo iskeenaan. Haddii saddex nusqo isku keentay, labaa iswaafaqday, labadaa iswaafaqday aad ku camalfalaysaa. Afar baa isku keentay, saddex baa israacday, saddexdaa waxa ku yaalla baad ku camalfalaysaa, ama xadiis ha noqdo ama fiqi ha noqdo. Waxaa laga yaabaa haddiiba adiga oon muqaabaloonin, aan muqaabalaynin, aad ku kalsoonaato oo waxa weeye nin waxa weeye caalima oo khabiir ah oo xataa kalaamku meeshu ka kala go'an yahay garanhaya, axaadiista sanadkeeda waa yaqaanaa, waa nin meesha wax ka go'an yahin garanhaya, wuu iskaga camalfali karaa marka ayada. Marka Ibnu Farxuun ninka la yidhaaho oo maalikiga ah baa wuxuu leeyahay kitaab oo la yidhaha Tabsirat Alaxkaam buu leeyahay. Haddii wuxuu yidhi uu ku kalsoonaado nuskho, macnaha xataa uu ku kalsoonaado nuskho oo khayru mawthuuqaa sixadeeda, oo wuxuu helay dhowr Waa nuskhooyin aan lagu kalsoonaan karin, laakiin dhowr nusqo oo kala duwan buu helay oo isku si un ka hadlaysa. Waa muxuu ahaa, wuu ku camalfalhayaa. Kutubu fiqiguna kadalika sidoo kale weeye iyaduna. Haddii marka uu ninku masaladu waa fiqi, xadiidkaas waa kasii daryahay. Kolkaad waad weyday nusqo lagu kalsoon yahay baad weyday, nusqooyin mutacadidaad weyday, see baad yeelaysaa? Maxaad samaynaysaa? Ninkan wax ku camalfalhaya, haddii aad kitaabkan weydo, xataa maca nuskhada haysata haddaad weydo, haddaad gaadho nin gaadhay aad tahay heer madhabkaaga adilada imaamkaaga wax ka soo saaran kara inaad tahay, waad ku camalfalaysaa. Matal kitaabka aad muqaabalaynayso iyo kii aad qaabilinaysa midnaba ma haysatid, laakiin waxaad tahay nin imaam mujtahidulmadhab ahoo adoon baa kitaabba haysanin madhabkii imaamkaaga wax ka soo saari kara, mas'aladan mas'alo lamida ka soo saari kara, waad ku camalfalaysaa, waad muxuu aad ku camalfalaysaa. Amaa haddii aadan madhabkii imaamkaaga mas'aladan mas'alo lamida kitaab la'aan aadan kaba soo saari karin, kitaabkiina kitaab lagu kalsoon yahay uun ahayn, kutub lagu muqaabaleeyana aadan haysanin, kuma bannaano, kuma camalfali kartid kitaab aad meelaha ka heshay. Ama kutubta mawthuuqada ee lagu kalsoon yahay saxadeeda, saddexdaa qayboodan soo sheegnay, nuskha mawthuuqa oo lagu kalsoon yahay baad heshay, nusakh mutacadidaad heshay, nusakh khayru mawthuuqaad heshay, adoon qaabe muxuu ahaa lagu kalsoon yahay baad heshay, laakiin maadan muqaabalo maadan u helin. Waa saddex qaybood. Waxa weeye waad ku camalfali kartaa, way kuu bannaantay inaad ku camalfasho kutubta axaadiidta iyo kutubta muxuu ahaa naxwada iyo fiqiga waxoo dhanna kulli waa isku wada mid arrinta ayada. Ama kutubtan aad ku camalfalaysaa haddayna kutubta mushtaharaba ayn ahayn, oo waa maxay? Waa kitaab mar dhow la qoray, ama waa kutub kaba hor imanaysa kutubtii muxuu ahaa muctamadkeed ka hor imanaysa, ama ijmaacii iyo qiyaaskii iyo nusuustii mutawaatirkeed ka hor imanaysa, ma banaana marka asaga inaad ku camalfasho. Wuxuu yidhi sheekhu marka, waman yuriidu qofkii doona camalan camalfal qofkii doona, aw ixtijaajan ama xujaysi, bimaa xadiisu uu xujaysto, fiqiguna waa lamide, bidirsin kitaab ku yaala, kitaabkoo yatalaqaahu ula kulmay alrawaaju qabuul ula kulmay, kitaab la aqbalay ummadda agteeda laga aqbalay buu ku yaalla. Wa huwa qofkaasina liladii shaygii camalfalka ahaa ama xujada ahaa oo xujaysigii nawaa uu u qastay yasta'hilu ehel uu yahay, nin xadiidka sixadiisa iyo xasankiisa iyo ducfigiisa kala garan, nin masaladan fiqiga madhabka yaqaano oo masalada daciifkeeda kala garan uu yahay. Laabudda waxaa laazim ah kolka intaa la helo an yakuuna inuu yahay daa kitaabka aad ku camalfalaysaay, xadiidka aad ku camalfalaysaa kitaabku ku yaallaa, muqaabalan mid la qaabiliyey binuskhatin mawthuuqatin ukhraa, nusqo kale oo lagu kalsoon yahay waa inaad qaabiliso. Adoo nusqadaa qaabilin ma laga ogol. Nusqo kale oo ayadana lagu kalsoon yahay mawthuuqa, hal nusqo ama nusakh mutacadida, ama maahee xataa nuskhada waa aad ku camalfalaysaa waa mawthuuqa, nusakh lagu kalsoon yahayna maadan qaabilin oo ma aadan barbar dhigin, laakiin waxaad ku kalsoon tahay nin aqoon laa tahayoo meesha wax ka maqan yihin ba derbiga aad garanaysaa, taa nafteeda ku bannaantay markaas. Marka meesha maxaa ku baxay? Albaniya warkiisa halkaa lagu soo laabay. Albaniya warkiisii yaa meesha lagu soo laabay. Marka waa fiqigii baa naftiisa soo gala heelka ayada. Marka walaa yaquulu ma yidhaaho muslimun muslim, walaa yaquulu ma yidhaaho muslimun qof muslim qaala nabiyu nabigii ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bilaa riwaayatin, asagoon riwaayo aan haysanin, warin la'aan, waa likhawfi lkadib. Qof muslina asagoon lix sideedii kayfiya wax lagu warin jiray midnaba aan haysanin inuu yidhaha qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam waa banaan. Lix kayfiyo ayaa wax lagu sideed kayfiya wax lagu wariyaa. Sideeddaa kayfiya ee muxadisiintu ay u qorsheeyeen wax lagu wariyo, sideed kayfiya oo wax lagu xambaarana way leedahay. Kayfiye haddaad wax ku soo qaado sheekhaaga wax kaga maqasho, waxaa loogu talagalay kayfiye aad xerigaaga ugu sheegi karto ood u gudbin karto. Marka sideedda kayfiya wax loo xambaaro iyo sideedda kayfiya qaabishana wax loo gudbiyo, qof aan haysanin qaala nebiyu ma odhan karo sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay haddaad tidhaahdo adoon waddadii marin, sideeddii wadda midood marin, haddaad qaala nebiyu tidhaaho, maxaad gelaysaa? Man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar, xadiidkii mutawaatirkaa.
Ninkii igu been abuurta, rasuulku wuxuu yidhi, ninkii been sheega isagoo mutacamida oo khad ayn ahayn, falyatabawa maqcadahu min naar, ha u diyaar garow booska naarta ka degi lahaa. Diyaar buu yahay, asna ha u diyaar garow. Waciidka intuu leeyahay fiir, booskaad naarta ka degi lahayd waa ku sugaysaa. Marka waxaa la leeyahay, kolka la leeyahay waa inuuna saxaabiga hayn, waa wixii saxaabada ka sukay. Saxaabada wixii ay wariyeen hadduuna inta ka sugaysa aafoobna, ayagu cuduul bay ahaan, ayaga looma baahan. Laakiin wixii saxaabada ka sukeeya qofka wuxuu warinhayaay, number one waa qiraa'atun cala sheekh, muxuaha qiraa'atu sheekh baan leeyahay, sheekha oo aqriya ama imla wuu yeedhiyey ama taxdiid buu kugu warramay, waa number one. Inaad adigu muxuu ahaa maqasho oo waa maxay sheekhaad ka dhigay, muxuu ahaa aad ka maqashay oo maca almunaawali ijaazo, munaawalaad muxuu waa lagu siiyey ijaazo oo iyaduna si ijaazada keliya sideed nooc noqota. Sheekhu inuu ku ijaazo siiyo oo ijaazatun likhaasin fi khaas. Anaa waxaad sheekh ba wuxuu ku yidhi kitaabka Bukhaariga ayaan ku ijaaziyey, hal qof buu ijaazo siiyey. Waxa la ijaaziyey waa khaas, waxa lagu ijaaziyeyna waa khaas, waa ijaazatun likhaasin fi khaas, waa mid oo ijaazooyinka qayb ka mid a. Fa khaasun fi caam, nin baa wuxuu yidhi waan ku ijaazo siiyey masmuucaadkayga. Haddii qofka aad ijaazisay waa hal qof, laakiin masmuucaadka waa imisa yaa garan kara? Waa la garan. Waa ijaazatu khaasin fi caam la ijaaza siiyo, fa caamun fi khaas. Waxaa tidhi waan ijaazo siiyey dadka magaaladan degan ama xertan muxuu ama muslimiinta yaan kitaabka Bukhaariga ana sanadka u leh yaan ku ijaaza siiyey. Waa ijaazatu caamin fi khaas ayaduna, fa caamun fi caam, muslimiinta dhan baan masmuucaadkayga aan ku ijaaziyey. Hootay masmuucaadka ugu caama lama garan karo, muslimiintuna haddii ka sii dar ama dadka ahlucilmiga hee qaadi kara, haddii mise ahlucilmiga adduunka joogto. Marka ijaazada haddee nafteeda sideed qaybood noqoto, say u kala xoog badan tahay. Marka number one waxaynu nidhi waa qiraa'o, sheekha oo muxuu ahaa aqriya oo imle ama taxdiid in sheekha lagu dul aqriyo, inay tahay munaawala oo maca alijaaza ay noqoto, inay noqoto munaawalo keligood ijaazo ka maran, inay noqoto iclaam. Munaawaladu waxa weeye maca ijaazada, sheekh baa waraaqdii ayaa ku siiyey kitaabka, wuu ku siiyey, wuuna ku ijaaziyey, waan ku ijaaziyey buuri. Kitaab gacantu kaa siiyey, wuuna ku ijaaziyey, khalaas waad warin kartaa markaas. Haye, waa munaawala maca alijaaza. Munaawala keliyana sheekhu wuxuu yidhi marwiyaadkaygii weeye kitaabkani, laakiin wax idan ah kuguma darin, waad warin kartaa. Mar hadduu ku yidhi waa marwiyaadkayga oo sugnaatay, waad warinaysaa. Waxa weeye iclaam, kii hore wuu ku siiyey oo wuxuu yidhi waa marwiyaadkayga ho, laakiin idan ijaazo weri iga weri kuma odhan. Iclaamkuna waxa weeye inuu ku yidhaahdo xadiidkaasi marwiyaadkayga wey, kuma una siinin, laakiin muxuu kuu sheegay inuu isagu weriyey oo masmuucaadkiisu ka mid yahay. Waa iclaam. Wasiyo wuxuu yidhi ninka muxuu ahaa marwiyaadkayga ama kitaabka hebel waxaan u dardaarmay ninka hebel la yidhaho, wasiyo wey, ha iga wariyo muuna odhan, waanu dardaarmuu yidhi. Wijaado waa midda ugu tabar yar ugu liidata. Kitaab unbaad ka hesho intaad iska baarbaaratay, sida Albaanigaas unbaad iska soo faqatay, markaasuma waxaa tidhi kani kan haddee. Laakiin Albani oo kolkaad wijaadada waxaad ku werin karta waxa weeye horta goormo weeye, waa nin daalibulcilmi galay oo macruuf ku ah inuu cilmi akhristay, oo macruuf ku ah ragga ahlulcilmi oo xadiidka yaqaana inuu ka akhristay. Haddii baa la ogyahay weliga hortay ii dhashay say ii dhashay inaan daalibcilmi noqonin, haddaan dalbayna daciif iyo beenaale aan ka dalbi jiray iyo waxaan waxba ka jirin oo khariban, xadiidkayga maba la qaadan karo, sharciga islaamka haddii loo bandhigo maba la qaadan karo. Markaasaa waxaa la gaadhay waa muxadis casr, waa sheikhulislaam. Aan arkaya maanta xataa kutuba axaadiis rag lahaa in lagu soo dul qoray waa aimatu ahlusunna, imaam ahlusunna waljamaca. Marka waa masiibo, masiibo wey. Walaa yaquulu ma yidhaaho muslimun qof muslim qaala nebiyu, nabiga ilaahay wuxuu yidhi ma yidhaaho, bilaa riwaayatin xaalu yahay warin la'aan, asagoon sideeddii kayfiya wax loo warin jiray mid ka mid a aan soo marin, qaala rasuulullahi ma odhan karo qof muslim. Waa likhawfi alkadibi, waxaa laga baqayaa nabiga inuu ku been abuurto oo xadiidkii waciidkii shadiidkii ah adkaa uu soo galo. Halkaas waxaan kaga soo baxnay qaybtii saxiixa xadiidka, qaybtiisa saddexaad oo taqsiimkaan qaybina ahaa xadiidka in loo qaybiyo mar saxiix iyo xasan iyo daciif. Culimada qaarna ay u qaybiyaan maqbuul iyo marduud, oo marduud waa daciif, maqbuul xasan iyo saxiix, sidii buu kusoo baxaya.
Qaybta labaad meeshan geliyana xasanka, alxasan. Xasanka luqada waxaa lagu yidhahaa maa tashtahihi nafs, waxa naftu jeceshahay ba xasan la yidhaha. Istilaaxa maxaa la yidhaha? Laba qaybood ba xasanku u kala baxa: xasanun lidaatihi, mid daata ahaantiisa shuruuddii laga helayo xasan u ah, iyo xasanun ligayrihi, mid sidii la rabay shuruuddii laga waayey laakiin taageero uu helay darteed buu heerkii ku soo gaadhay, waa xasanun ligayrihi. Labadaasu xasanku u kala baxaa. Wuxuu yidhi wa huwa xasanku fi lxujati, xagga xujaysiga, ka saxiix, saxiixuu la mid yahay. Wa duunahu duuna saxiix, saxiixa waa ka hooseeya, in siira haddii loo laabto litarjiix, haddii la isku dhacdo axaadiistu oo waxaa la kala rajaxa la yidhahdaa, xasanku xadiidka saxiixa waa ka liitaa, waa ka hooseeya. Laakiin haddii aan isku dhac xadiis jirin oo axaadiistu ayna iska hor imanin, xasanku fi lxujati ka saxiix, saxiix iyo xasanku waa isku mid. Waayo sida aayadda qur-aanka loo xujaysto oo axkaamta loogu xujaysto oo caqiidada loogu xujaysto, xadiidka mutawaatirkana saasaa loo xujaysanaya. Xadiidka khabarul axaadka sida aayadda xukumka loogu xujaysto aayadda qur-aanka, iyo xadiidka khabarul axaadkana xukumka loogu xujaysanaya. Sida xadiidka khabarul axaadka iyo ka mutawaatirka labada axkaamta loogu xujaysto, yaa xadiidka xasanka labadiisa qayboodba axkaamta loogu deliishanaya. Lakiin halkaa waxaad ka ogaatay xadiid aan mutawaatir ahayn inaan caqiido loo deliishanaynin. Xadiidku hadduu mar khabarul aaxaad yahay, sida raajixa saxiixayn kasta ha ku yaallo, waxaa loo deliishadaa waxa weeye axkaamta. Xasankana axkaamta baa loo deliishadaa, isaga caqiida maba loo deliishada. Markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi wa huwa xadiidka xasankii fi lxujati lilaxkaam, sida axkaamta loogu xujaysanayo loogu camalfalayo, ka saxiix, saxiixuu laboos jooga, waa isku mid saxiixi xasanku. Wa duunahu duuna saxiix, saxiixa waa ka hooseeyaayo in siira haddii loo laabto loo ahaado litarjiixi, kala rajixid. Hadday saxiixii xasanku isku dhacaan, yaa la saarahayaa meesha ka bixi, xasankii baa baxaya, saxiixa la qaadanaya. Matala xadiid saxiixa cid kasta ha warisay iyo xadiid xasana oo qaybta u sarreysa xasanu lidaatiha yaa isku dhacay, waa la jamcin waaye, naasikh iyo mansuukhna waa la waayey, wax kala rajaxana waa la waayey, saxiixa la qaadanaya, xasanku waa tagaya. Laakiin waxaa jirta meelo saxiix xasanku marka isku dhacaan la qaato xasanka lilixtiyaad. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a xadiidkii Muslimku wariyey oo ninku uu yidhi: yaa rasuulallahi, ninkan xaaskiisu markay dhiig qabto maxaa u bannaan? Muxuu yidhi rasuulku? Waxaa u bannaan shay kasta ilaa nukaax, wadi mooyeen wax kale oo dhan ba u bannaan. Meesha maxaad ka garanaysaa? Xataa maa bayna sura warruq inuu isticmaali karo odaygu. Xadiidkii Tirmidi iyo sunanka ay soo saareen muxuu ahaa? Maa bayna sura warukba. Culimmadu waxay ixtiyaad u qaateen xadiidka bayna sura warukba ah waa xasan laga hormariyey saxiixi. Waa dhowr masaa'il ixtiyaad loo qaato saasoo kale, lakin waxay leeyihin haddaan saa la yeelin, dee wadaadka meesha waa yaqiinahe, khalaas waa dhaqaajinaya. Saa darteed ixtiyaad muxuuha loo sharciga loo dadaalhayo ayaa saa loo sameeya. Wa huwa saxiixu fi lxujati, xagga xujada ka saxiixi buu xasanku fi lxujati, xagga xujada ka saxiixi buu lamid yahay. Wa duunahu duuna saxiix, saxiixa waa ka hooseeya in siira haddii loo laabto loo ahaado litarjiixi, kala rajxid. Xafidulciraaqina muxuu ku yidhi matni alfiyadiisi? Wahwa biaqsami saxiixi mulxaqun xujiyatan wain yakun laa yalxaqu. Xagga xujada wa huwa saxiix xasanku mulxaqun waxaa la haleeshiiyaa biaqsaami saxiixi, saxiixka qaybihiisu haleelaa, xujiyatan xagga xujada markii la camalfalayo la xujaysanayo xasanku saxiixa la haleeshiya, waa isku mid. Wa in yakun hama ahada laa yalxaqu, markay isku dhacaan maba haleelahayo, hoos buu usoo noqonaya marka isaga. Marka muxuu yidhi sheekhu? Wuu cileeyo wa duunahu in sira litarjiix, xasanku saxiixa waa ka hooseeya haddii la kala rajaxayo oo la kala tarjiix, in la kala rajaxo hadday timaado. Lianna haadaa, wuxuu yidhi xasanka qasurad waxaa gaabatay rijaaluhu, rijaalu sanadihi, sanadkiisa rijaashiisii baa gaabatay, filxifdi xagga dabdiga ayay ku gaabteen, duuna munkarin xaalu yahay taqsiirka gaabashadaasi duuna munkarin inkaaro yanaaluhu gaadhahay. Wuxuu leeyahay xadiidka xasankaa xagga saxiixa waa ka hooseeya xagga martabada, maxaa yeelay xasanka rijaashiisa xagga dabdiga, macnaha xifdiga dabdiga laga wado, way ka hooseeyaan rijaasha saxiixa. Maxaa yeelay shardi baa waxaa rijaasha saxiixu xagga dabdiga meesha u sarraysa inay ka joogaan.
Xasanka shardi waxa ah inayna meesha u sarraysa jooga inay ka hooseeyaan, laakiin hooseynta dabdiga rijaasha xasanku ay ku hooseyso waa in aynan gaadhin heer la yidhaha gaar isuma taagi karo oo inkaar una gaadhin. Oo waa maxay? Waxaa jira dad la odhanaya hadday gooni isu taagaan xadiidkiisa ama shaad ama munkar la odhanaya. Dabdiga say ugu liitaan rijaasha xasanku waa inayna gaadhin heer la yidhaahdo waa munkar xadiidkaas, ee muxuu ah heer normal ah, aduu 50-50 ga dhe. Meesha saxiixa rijaashiisu xifdiga ay ka joogtay 100, kan wuxuu noqonayaa 55, 60 meelahaasoo kale yuu xagga xifdiga yuu ka jooga. Ama hadduu hoos usii dhaco ama laba uu gaadhay 80% uu waayo, waxaa noqonaysaa daciif buu ku dhacaya marka asaga munkar buu noqonaya marka. Walihaa saa darteed wuxuu yihi sheekhu: lianna haadaa kan xasanka qasurad way gaabatay rijaaluhu rijaalu sanadihi, sanadkiisa rijaashiisiiba filxifdi xagga dabdiga, xagga xifdiga dabdiga ayay ku gaabatay, duuna munkarin, gaabashadaasi xaalay tahay duuna munkarin, inkaar la'aan oo yanaalahu soo gaadhaysa xasanka. Waa in aynan gaadhin gaabashadaasi heer la yidhahdo qofka warkiisa keliga hadduu istaago lama aqbalayo. Heerkaa waa inaynan gaadhin. Heerka haddii gaadha talafara ka baxday. Xasankii waa kaas. Muxuu laakiin ku daba dhigay? Wa kullu shardin, shardi kulligii oo fi saxiix saxiixa ahaaday, yushtaradu waa loo shardiyaa, fiidaa xasankana waa loo shardiyaa. Maxaa saxiixa soo nidhi? Shan shardi. Itisaalu sanad yaa saxiixa laga rabay, xasankana waa laga rabaa. Waxaa laga rabaa cadaalad baa laga rabay saxiixa raggiisa, xasankana waa laga rabaa. Waxaa laga rabay cilla inayna gelin qaadixaha saxiixa raggiisa, xadiidka saxiixa noqonaya, xasankana waa laga rabaa. Shaad waa inuuna gelin saxiixa, xasankana waa laga rabaa. Keliya waxay ku kala tegsan yihiin waa xagga dabdiga, oo ama dabdulkitaaba ha noqdo, waraaq inta lagu qoray aad ilaaliso xifdida ha noqdo, ama dabdu sadri ha noqdee, waa inuu xasankuna normally yahay, saxiixuna high yahay oo aad u sarreeya. Intaa bese wey. Walihaasaa darteed wuxuu ku yidhi: wa kullu shardi, shardi kulligii shuruudii shanta ahayd oo fi saxiixa, saxiixa uu shardi ahaa, yushtaradu waa loo shardiyaa, fiidaa xasankana waa loo shardiyaa shuruudii shantahayd, siwa taqsiiri, gaabashada dabdiga uu ku gaabtay waxaan ka ahayn, afartii kale waa loo shardiyaa. Cinda man farada, dadkii tegey ee salafkaha agtooda, raggii hore ee raggii tegey ee dee sheekhu qarnigii 1200 iyo muxuu wuxuu ka hadlayaa 1300 qarnigii dhexdiisaa buu jooga, raggii ka horreeyey o dhan buu ka hadlaya muxadidiintii. Cinda man farada, dadkii tegey ee ahlulxadiidka agtooda saasaa loo shardiyaa. Shuruudii saxiixa ayaa xasankana laga rabaa, waxaan ka ahayn xasanka oo raggiisu xagga dabdiga uu normally noqdo, saxiixana uu high noqdo. Intaa bas. Waxaysu meel taabaca uu xoojiyey uu raacay addaciifa, xadiidka daciifkaa, muctabarun xadiidu rajulin, nin xadiidkii muctabarin oo muctabar oo la fiiriyo oo la aqbalo, fa xasanun, xadiidkaasi xasan wey, ligayrihi, gayrkiibuu xasan u yahay, yuu xasan ku noqday, wa huwa nadarun, waana sawaab. Maxaan soo nidhi? Saxiixa waxaan u qaybinay labo: saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi. Xadiid saxiixa oo daat ahaantiisa oo saxiixo shuruudii shanteed laga helay, iyo saxiixun ligayrihi, shuruudiibuu wax misgareeyey, taageero uu helay buu saxiixnimo ku gaadhay. Xasankuna labadii labadoodii wey. Mid waa xasanoo shuruudii shantayd buu oofsaday, xasanun lidaatihi wey, si ahaan buu fayow yahay, xasan u yahay, itisaal sanad baa laga helay, cadaalad baa laga helay, shaad baan gelin, cillo qaadixaan gelin, dabdigiibuu normally noqday, waa xasanu lidaatihi, bannaanku yaala. Midna waxa weeye waa xadiid daciifa, shuruudii buu wax waayey. Oo waa maxay? Qof waxaa ku jira mastuur oon xaaladiisu cadaaladiisa aynan, qof suul muxuu aha xifdi qabo, qof mukhtalad oo isku qaldamay. Laakiin shardi waxaa qofkan daciifka ah waa inuusan ahayn qof ducfigiisu xoog badan yahayoo ku been lagu tuhmay, ama fisqi loo nisbeeyey, ama mughafal ah, ama kasiirulkhata. Afartaa midna maaha. Waana xadiid daciifa, daciifnimadiisa waa normally, xadiid kalaa taageeray, marka daciifnimadii waa ka gudbahayaadoo xasan buu noqonaya. Laakiin xasannimadiisu asaga ma ahe, majmuucan isugeynta la isu geeyey yuu xasan ku noqday. Waa intaa warku. Marka muxuu ahaa muctabar buu yidhi. Muctabarka waxaa laga wadaa Maraatibu tajriix baan u tegi doonaa. Maraatibu tajriixa yaa shan ah. Shantaa maraatibu tajriixu yahay martabada koobaad, martabada labaad, martabada saddexaad ninkii lagu jarxiyo warkiisa muctabar ma noqdo, ma la qoro, mana lamana markhaatina lama gashado, waa la tuuraa. Martabada afraad iyo martabada shanaad ninkii lagu jaraaxeeyo yaa warkiisa muctabar la yidhaah. Oo maxaa weeye? Waa la soo qaadan, waa la qorhayaa, haddii xadiid kaleoo taageero u baahan la helo waa ugu taageerhayaa, oo majmuucoodaasa meel gaadhaya. Marka taas weeye muctabarka wuxuu ka wadaa, waa nin jarxi ku dhacay xadiis daciifa, waxaa xoojiyey nin jarxi ku dhacay xadiidkii, laakiin jarxigu yahay martabadii afraad iyo tii shanaad ee uusan hayn tii koobaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad. Saddexdaa darajo wixii lagu jarxayo lagu ceebeeyo xadiidkiisu weligii qiimo ma yeelanaya asaga. Marka wuxuu yidhi waxaysu meel taabaca uu raacay addaciifa xadiidkii daciifka ahaa muctabarun xadiidu rajulin nin xadiidkii muctabarin oo la fiirin karo oo darajada afraad ama tashanaad ee jarxiga, fa xasanun xadiidkaasi xasan weeye ligayrihi, asaga gayrkii dartiibu xasan u noqday oo taageero u hela darteed bu xasan noqday. Wa huwa nadarun, waana sawaab, arrinta ayadaa waa sawaab. Oo waxaa mathal waxaa ahaa la yidhi daciifaani yaklibaani qawiyan, laba daciif oo tabar yari nin xoog badan bayba ka qaalib noqdaan, soo ma? Masalada waxaa laga soo qaatay Imaam Shaafici. Muxuu yidhi Imaam Shaafici? Waxaa la weydiiyey laba qullo, laba ashuuna waaweyn oo nijaasa, laba qullo ah oo labadu nijaas yihiin, haddii la isu geeyo way daahiroobi buu yidhi, bas nabaday. Qulladani nijaas bahayd, tana nijaas bahayd, haddii labadooda la isku daro dee labadiiba khalaas daahir bay noqdeen. Waa laba daciifa la isu geeyo, waa xoogeysteen, waa tageen. Waa labada xadiidka daciifkeedoo kale. Marka maa lam yakun lituhmatin bilkadibi aw ishuduudi fanjibaaruhu ubi, waaka haddii daciifka la taageerahayo lagu tuhumay been ama shaadnimo, ma kami karo kabankiisa inuu kamo, waa la diiday. Wuxuu yidhi maa lam yakun hadduusan ahayn daciifkaasi lituhmatin tuhma darteed hadduusan ahayn wey bilkadibi lagu tuhmo, waa inuusan ahayn been in lagu tuhmo. Mar haddii been ruuxa been lagu tuhmo, nabaday, warkiisa wax ka soo qaadma. Aw ishuduudi waa inuusan ahayn shuduud, waa inuusan ahayn ducfigaasi oo fanjibaaruhu haddii been lagu tuhmo ama shuduud uu yahay ama kathiiru muxuu ahaa uu yahay khada yahay ama muqafal yahay ama fisqi kale loo sibayey, fanjibaaruhu inuu kamo ubiya waa la diiday. Xasanun ligayrihi weligii ma noqonayo. Laakiin muxuu noqon haddii xadiidka asaga ee noocaasa aad u daciifka ah xadiid kale u taageero, kaana ku kala sii taageero, laa asla lahudii buu ka bixiyo xadiis daciif uu noqonaya, lan kolka hore laa asla lahu baa la odhanaya. Weli Ibn Xajar wuxuu leeyahay haddii ku kala sii taageero haddana wuu ka baxayaa, xasanun ligayrihi buu noqonaya. Taas waa war kale. Maa lam yakun hadduusan ahayn xadiidka daciifka ee la taageerahayaay lituhmatin tuhmo darteed hadduusan ahayn weeye bilkadibi, mar haddii been lagu tuhmo lama taageeri karo. Aw ishuduudi ama waa inuusan shaad ahayn. Shaadna maxaan ku tilmaanay? Xadiis nin hiqi uu wariye lagu kalsoon yahay, laakiin nin ka awsaqsan oo laga kalsooni badan yahay ama jamaaco warkeed buu diiday. Fanjibaaruhu xadiidka beenta lagu tuhmay ninkiisa ama shaadka ubiya waa la diiday. Makaas halkan waxaa inooga insha Allahu tacaala cashirkeennii saddexaad, waxaana geli doonaa cashirkeeni afraad insha Allah waan bilaaban doonaa.